Haddii aan maro xidho, ma aha inaan ahay qof dhintay. Dadkooda qaar waxay soo qorayeen akhas waa dhimatay, intee ku dhintay waaban taaganahay.
Maalintaan duni la tartamin calan taagaye tabargalay xorriyad. Maalintan sharci taabagalay ku tallaabsadee aan helay tixgelin.
Dadka u qaatay inaan qalad sameynay waxaan leenahay naga raali noqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan maanta iyo video cusub. Horta dhammaantiin oo idin wada mahad celinaya dhammaan asxaabta igu xidhan YouTube channelkayga, maasha Allah. Waxaa jirtay arrin yar oo ah Kowda Luuliya. Horta asxaab badan committee badan waa soo qorteen, committee badan oo dhaleecayna amba caytina. Marka horta asxaabay kolley haddii aad caydid amba haddii aad wax tiraadid, annaga waxay naga bedelaysaa ma jirto. Weliba aniga ahaan waxay iga bedelaysaa ma jirto, laakiin waxaan rabaa qodobo yaro muhiima inaan kuu sheego. Horta dhammaan asxaabtaydu waa wada reer Muqdisho. Maalinkii 18 May dhammaantood horta way ii hambaliyeeyeen, maasha Allah. Laakiin hal midaa idinka qaldan: maalinta 18 Mayda iyo maalinta Kowda Luuliya laba kala maalmood bay kusoo kala hagaageen. Maalinta 18 May waxay kusoo hagaagtay magaaladoon la ogolayn in loo baxo oo dabaaldeg la sameeyo. Ta labaad Rabadaan bay kusoo aaday. Ta saddexaad maalinkan videoga sameynayna rooba da-aayay. Kowdii hore videoga beer baan rabnay inaan ku sameyno, roobaa naga keenay. Barhkood anoo gaadhiga ku jirno oo magaalada usii socona haddii aad daawateen. Kadib waxaa aragteen anoo gurigeyga hoostiisa taagan, because beertii aan aadnay roobaa naga soo kaxeeyay. Kadib videoga waxaan ku duubnay guriga hoostiisa. Ta labaadee kale maalintii Kowda Luuliyana waxaa la duubay magaalada fasaxa. Ta ah calanka, horta qofka bini-aadanka hadduu maro xidho maskaxdiisa ma bedelayso, shaksiga uu yahayna ma bedelayo, laakiin waxan waa maro. Maro waad ku labisanaysaa, waad bixinaysaa, waa intaa. Dadka committee qalda soo qoray ee lahaa maalinta 18 May calanka maad xidhanin amba iyagoo calanka may xidhanin ee way aad adigu xidhatay. Horta kulley haddaa aragteen Tiina Frey arrimeena, labaduba calanka Somaliland way xidhnaayeen maalinta ay u hambaliyeynayeen 18 Mayda. Haddii aana daawan fiidiyoyada kanaaladooda kasoo daawo. Isla goobta ugu hambaliyeynayna 18 Mayda Tiina way xidhnayd triska calanka Somaliland, arrimehenna sidoo kale dhar buu ka toshay. Ta kale kasokow, haddii aan leenahay Somalilandna waa wadan gooni, Soomaaliya wadan gooni, maxaa iskugu dartay? Annagu siyaasad ahaan iskugumaanaan darin. Somaliland waa wadan gooniya, Soomaaliyana waa wadan gooniya, laakiin anagu waxaan ka hadlaynaa isa shacab. Shacabka waa isla hal midun, waana isku af, waana isku diin, waana isku dhaqan. Maadaama inaan dhaqanka ku kala duwanayn oo inaan diinta ku kala duwanayn oo inaan afkii ku kala duwanayn, waxaynu islanahay mid. Laakiin dowlad aanu faraha lamaanaan gelin, dowladna anagu kuma jirno. Somaliland sideeda gaarka loo maamulaya, Soomaaliyana sidoo kale sideeda gaarka loo maamulaya, laakiin anagu waxaan ka hadlaynaa isa shacab. Shacabkana waa isla wada halkii uun. Matalan hadda meesha Malaysia aan joogno, asxaabta intooda badan ee youtuberada haddaad aragta waa wada reer Muqdisho dhammaantood. Laba qof reer Somaliland miyaa mise saddex qof, adigu tiro yaroo cayiman aan ku joognaa. Tiradaa yaro cayiman mana dareensiiyaan macnihii inay naga tiro badan yihiin oo ay wada yihiin reer Soomaaliya, laakiin waxayna leeyihiin mar kasta waa walaaladay, waa sidan. Dad badan waxay ku doodayeen way u xidhatay calanka lagu laayay dadkeena. Horta waxaa komitiyada soo qoraya badankoodu waa dhalinyar. Adiga ahaan ma joogtay markii qof lagu dilay meesha? Waa maya, uma dembi geli karto. Marka innaga ciddii la dilay wayna dhaaftay, Ilaahay kala xisaabtamay. Qofkii qof dila Ilaahay aa u cadaabaya amba Ilaahay aa xisaabu taalaa. Haddii qof aa xaqdarro ku dishid, asna waa ehel janno, adiguna ehel naar, because qof baad xaqdarro ku dishay. Marka inagu ma rabno inaan dilno amba aan sameyno qof dila. Haddii maanta tusaale ahaan aniga ahaan aan idhaahdo qof baa Somaliland caayay, kow waan kaga siinaya, aan maanta kow kaga siiya, adiga dembiga miyaa ila qaybsanaysaa? Waa maya. Keliya maybe inaa igu tirahdid maxay saa u samaysay iyo qofkaas waa saas. Iyo midda kale, ani mihi qof diinta ka baxay. Haddii aan maro xidho ma aha inaan ahay qof dhintay. Dadkooda qaar waxay soo qorayeen akhas waa dhimatay, intee ku dhintay waaban taaganahay, mare maa idhilaysaa? Waa maya. Kolley haddii la eego shacabka Soomaaliya maalintii qarannimada Somaliland xuska 18 Mayda, asxaabta dhammaantood waad aragteen si u dabaaldegayeen. Xataa alistii haddii aad Soomaaliya eegto, video wiil soo duubay, waxaa jira xeebta Liido in calanka Somaliland inta si qurux badan loogu habeeyey. Shacabka meeshaa joogta hal qof oo qalalaasa sameyn amba hal qof oo ka xun ma jiro, dhammaantood way la dabaaldegayaan. Laakiin maaha in hadduu qof maro xidho amba uu qof idhaahdo waxaan u hambaliyeynayaa Soomaaliya, maaha inuu diinta ka baxay amba maaha qof inuu dhintay. Marka kolley asxaab badan komitiyadiina waa akhrinay, dad badan oo leh waa saxanta oo reer Somaliland oo leh caadi waaye in qof loo hambaliyeeyaa, wax dhiba kuma jirto. Waa aragnay, maasha Allah, dadkaasi waa dadka aqligooda iyo maskaxdooda qaba. Waxaa jira barhkood ay Adu qadiyad aan dhihi karnaa, xumaan maaha, waa qadiyad meel xun ka gashay. Maasha Allah, way fiicantay inaad qadiyad yeelataa, way fiicantay inaa gobolkaaga amba magaaladaada, wadankaaga aa ahaataa. Sida hadda caasimadda Hargeysa, Somaliland caasimadeeda ay u yihiin wadan gooniya, ay Somaliland u yihiin. Annaga ma ku faraxsana inay shacabku islaayaan, because annaga shacabka nooma wanaagsana in ay isku iskhilaafaan dhexdooda. Wax ma ka faa'iidino haddii maanta Soomaaliya Somaliland islaayaan, waa dagaal sokay, wax ma ka faa'iidino, labadeenaba way ku baaba'aynaa. Laakiin waxaa inoo fiican intayn wadanka wada joogno amba intay adduunka ku wada noolnahay ina qolo kastaaba ixtiraam samayso. Waayo haddaa maanta aniga qof aa ixtiraami waayo amba aa xushmeyn waayo, anigana cid may xushmeynayso. Maanta haddaa qof walaalkaya aa xushmeyn waayo amba qadarin waayo, anigana sidoo kale cid may xushmeynayso. Dadka leh comitiga Kamaal yaa ka aqli badiyay amba reer Xamarka ka aqli badiyey, dadka comitiga saa kusoo qoraya, idinkana fikir qaldana aaminsantihiin. Horta qof bini aadana ma laga aqli badin karo, maskaxdiisana ma la bedeli karo. Qofku waa siduu isagu yahay iyo raygiisa isagu wuxuu keenay. Maybe hadda maanta talo kuu sheego, waana ku qancin kartaa, waanad ka tegi kartaa, laakiin ma aha inaad talo kastoon kuu sheegay inaad tiraahda haye oodala boodi. Laakiin qofku wuxuu koranaya saasaa jirta, saas ma samayn kartaa, macnihii adigu kuu weydiiyey adigii markaas haddii aad ku qanacsanta waa samaynaysa, haddii aanad ku qanacsan ma samayn kartid. Ta kale ah lagu dhaleecaynaya Kamaal oo laleeyahay inta macnihii loo hambalyeynay ayuu haddana caayaya Somaliland. Horta kow taas asagna uu ka hadli doonaa, laakiin Somaliland cid caayi kartaa ma jirto, Somaliland cid necabna ma jirto. Annaga dowladda ma ku jirno, Muuse Biixi iyo Farmaajo midna anagu ma soo hadal qaadi karno, because anagu dowlad iyo siyaasad ma geli karno. Laakiin anagu waxaan nahay dad shacaba, shacabkuna way isjecel yihiin, waana wada walaalo. Koley hadalkani xoog baa ugu dheeraaday, hadda Kamaal isagana laba erey buu odhan doonaa insha Allah.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaami saaxiibada Salma la jeclay. Waxaa idin leeyahay waxaa idintaa wanaagsan. Horta maanta video inaan duubno niyadeeda mugu jirin annaga. Waxaan ugu dhaliyay wax kale maaha. Salma haddaa isoo wacday oo dhehaysa macnaha Kamaal miya ahaa kommentiyada video aan soo gelin ma akhrisay dhahday. Ana waxaan dhahay ana waa akhri, iidana waa akhrisay, labadeennaba anagoo kala akhrin waa kala gambanayni macnaha. Markaasay dhahday macnaha saas day tahay video inaan ka sameyno khasab waayo, dadka runta u sheegno. Kolley Salma waa idin hadashay, wixii runta waa idin sheegtay. Anaga shacab baan nahay, macnaha wax oo uqdad ama wax siyaasi niyadeena ma ku jiro. Tii Salma iyada waa ka hadashay, teedan sidoo kale waa ka hadashay, laakiin ani teyda haddii wax yar aan ka dhaho, mar waxaa jirto oon videoga Salma markii saan iisoo aadisay waxaan dhahay inta Somaliland aan la kulmi gabadh u qalbi fiican waaye. Horta ani intaas waa iska dhahay mooye, niidii xitaa ma soo marinay. Markaas video badan aan duubnay, markaasna waa baxayni, kaamirada saas iisoo aadis, jaakadaan gashanayay, marka waa iska soo dhahay hadalka. Mideeda kalena ani ahaan teyda haddaan ka hadlo, Somaliland Hargeysa 4 sana soo joogay, 4 sana aan soo joogay, wax kale muu joogin, jaamacada aan soo joogay, 4 sana jaamacad soo dhiganayay. Maasha Allah, macnaha dad aad iyo aad u fiican waay Somaliland. Ani haddii macnaha waqti aan qabi lahaa ama niyadii wax kale ku jiri lahaa, waa sheegi lahaa intaa macnaha oo YouTube ama meel kale ama dad kale aan ugu sheekeey ama YouTube aan soo fadhiisto waxay qabsada waa sheegi lahaa. Laakiin mar walbaba Somaliland ka sheekeynayo, wallahi waxaan dhahaa dad aad u fiican waay, sababtoo ah 4 sano jaamacad aan soo dhigtay, jaamacadda Gooliskii kasaayo Jigjig yar ay u dhowdahay hadda inkastoo lasoo guuriyey. Somaliland mar walba anaga waxay noogu taalaa sida wadankeena, macnaha sida meelaha oo anaga ku dhalan aan u jecelnahay oo kale aan u jecelnahay Somaliland. Marka hadalka inaan saas ugu sii dheeraada ma rabo. Anaga ahaan Team Enjoy haddaan nahay, wax oo siyaasi ama wax waxaa ah niyadeeda maku jiro. Midda kalena ani markii YouTube bilaabayay, aabahay saddex mid aas ila taliyey, saddex mid aas ila taliyey inaan xasuus ma umalaynaya, laakiin mid aan ka xasuustaa waxaas dhahay: Kamaal miya ahaa YouTube waa soo dhex gashay, weligaa waxaa iska ilaalisaa in ii sheeg siyaasad aad ka hadasho. Siyaasad haddii la dhahona kanba siyaasad aas noqonaa. Marka aniga aabbahay oo isoo dhahay macnaha siyaasadka ilaali, sidan siyaasad macnaha luqunta u gashanaa, haddii ani wax oo khalaas ama wax kale igu jiri lahaa meelaha kale aan ka dhihi lahaa. Laakiin mar walba aan qof wax ugu sheekeynayo oo Somaliland waan soo jooga aan dhahayo, weligeyba ilaa hadda iyo hadda kadibna waa dhihi doonaa insha Allah, dad aad u fiican waay Somaliland, macnaha Hargeysa aan soo joogi jiray. Maasha Allah, intan waxaan ka salaamaa dad classmate-ka ahaan jirnay jaamacadda Golis, gaar ahaan accountant aan ahaan jirnay classmate-ka, aadaa u salaamaa. Sidoo kale waxaan salaamaa macallimiinteyda oo wax iisoo dhigeen, koorasyada kala duwan iisoo dhigi jireen ama iisoo dhigeenba, aadaa u salaamaa iyagana, kamid yahay Faisal, int ma kasoo koobi kara, laakiin sidoo kale Cabdicasiis, int ma kasoo koobi kara, iyagana dhammaantood aadaa u salaamaa. Marka insha Allah Hargeysana insha Allah waan tagi doonaa ani ahaanteyda haddaan ka hadlo, maadaama ay tahay meel aan hadda kahor 4 sano kusoo noolaay. Waa u xiise meel khasab, at least hal sana hadaa soo joogto meel waa u xiise. Hadda ani tusaale ahaan Afgoyaan ka imaaday, Afgoy saa ugu xiisi aa laga yaabaa inaan ugu xiiso Hargeysa, ilaan 4 sano dher maaha, 4 sanaan soo joogi, 4 sanaan kusoo ciishi, 4 sanaan ku noolahay. Haddiiba aan noolahay Waa imaan doonaa Hargeysa insha Allah.
Koley waxaan filayaa asxaab badan inay hadda qanacsan tahay. Haddii aa u baahan tahay dariiska Somaliland, asxaabta noo xidhnayd Tiina Frey, arrimaheena, Yaxya Hunter, kanaalada waa kasoo wada daawan doontaa. Dhammaan youtuberada Malaysia ku nool dhammaantood waa wada arki doontaa sidii ugu hambaliyeeyeen maalinta qarannimada Somaliland. Anigana shaqsi ahaan keligay ayaa uga hambaliyeeyay. Markaas dhar la xidhaana qofka bini'aadanka maskaxdiisa ma duwi karto. Kale asxaabi, markaa waxaad leenahay inaan maanta videogan xoog saa ugu sii dheeraana ma rabno, iyadoo ay saas tahay dadka u qaatay inaa qalad sameynay waxaan leenahay naga raali noqda.
Mida kale, dadka u qaateen oo khalad inaan sameynay camal ay tahay, insha Allah 18 Mayga kala soo socdo aa arki doontiin. Macnaha anaga kooda Luulyo iyo 18 May manoo kala duwna. Waxaa laga yaabaa sidan hadda u dabaaldegnay 18 May markii la gaaran si ka daran inaan u dabaaldegno insha Allah, ma fahanteen?
Markaa kolley asxaabay waad qanacdeen baan u malaynayaa. Videoga intaan ku kulmi doono videoga xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo raaligelin.
Bye bye.